Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Joofle wuxuu siinayaa madaxa burcadbadeedka qorigiisa. Madaxa burcadbadeedkana wuxuu doonayaa wax intaa ka badan. Muxuu samayn doonaa Joofle?
Yaa, maxaa tidhi? Qoriga $300 ayuu joogaa. Waan ku siiyey isagii oo sidiisii ah.
Haa, oo maxaad u malaynaysaa inaan halkan ku hayo? Ma sadaqo mise ganacsi? Oo yaa ii gudaya wakhtiga iga dhumay? Ma og tahay inta wakhti ee igaga dhuntay raadintaada iyo inta aan ku lahaa qorigayga isii?
Duuliye Cali weli kama uusan quusan kalkaaliso Maryam. Wuxuu raadiyey adeerkiis si uula hadlo aabbihiis. Aabbihiis ma dhegaysan doonaa?
Oo ma adeerkaa weyn ayaa aabbaha ka dhaadhicin doona in aad guursatid gabar beelaha la heeb sooco ka soo jeedo?
Haa, xataa wuxuu ii sheegay in arrintan aanay diin sal iyo raad toona ku lahayn. Marka arrimahan oo kale ay yimaadaanna inaan raaci doonno diinta sida ay tahay oo dhaqan oo dhan aan dheg jalaq u siin. Adeer Maxamuud waa walaalkiis ka weyn, aabbuu dhegaysan doonaa.
Cabdinuur wuxuu tuhmayaa inay wax khaldan yihiin. Mooge ayaa u sheegaya inuu isdejiyo. Guddoomiyaha miyuu soo xidhi doonaa?
Isdeji, isdeji, Cabdinuur. Waxay og yihiin ma laha. Inaad adigu u sheegayso dee anugu ma aqaan, weligoodna ma ogaan doonaan. Ee diiradda saar khudbaddii aad ka akhrin lahayd marka guddoomiyaha degmada Daaqsan lagu magacaabo.
Qalbigayga ayaa ii sheegaya in wax uun ay dhici rabaan.
Tan iyo kuwo kale oo badan kala soco riwaayadda xiisaha leh Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Waa ino iyo xilligaas.